Waxaa jiray gabdho mar ila soo xiriiray aniga oo dhankaas iyo, maxaan ku dhahay, qurbaha jiro. Waxay igu dhaheen, "Walaashay Qatroy, waxaa jirto, maxaan ku dhahay, shaqo aan helnay." Dadka dhankaas iyo qurbaha waaye. Shaqaa helay, shaqadii yacni kalkaaliso mase restaurantiga dadka ka shaqeeya camal waaye. Waxay igu dhaheen, "Cillad baa jirta, laakiin shaqadii waxaa la isiiyey dhar shaqada loogu talagalo oo in la gashto ee tahay, dharkaasoo surwaal iyo fanaanad ah oo la dhahayo qofka wuxuu muujinayaa maqaayadaasi mise, maxaan ku dhahayay, kalkaalisnimada inuu ku shaqeynayo. Ee maxaa sameeya? Ma surwaalkiiyaan gashtaa, ma xijaabkiiyaan tuuraa? Shaqadiina waa u baahanahay." Wax kale kuma dhihin. Waxaan ku dhahay, soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin cidda Ilaahay ka cabsata wuxuu u furayaa faraj, wuxuuna ka irsaaqayaa meel uusan irsaaqada ka filaynin? Marka waxaan u sheegay mar kasta inay iyada asturnaanteeda ay ku dadaasho, marnaba inaysan xijaabka tuurin. Adigu asturnow, dadka waxaa u sheegtaa, "Aniga qof muslim ahaan ahay, xijaabkayga ma siibayo." Maxaan ku dhahay, shaqadaada iyo waxaaga iska hayso, aniga Ilaahay aan ka cabsanayaa. Intaas ku dhahaan dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kheyr qaba ayuu kuu furayaa markaas. Marka gabar walba waxaan kula talin lahaa, gabdhaha walaalahayga ah, xijaabka ku dadaala mar walbo. Mar haddaa asturan tahay adiga, adigaa guulaystay. Maanta waa aragtaan TikTok soomaha waxa lagu soo bandhigaayo. Waxaa gabdhihii laga dhaadhiciyey gabadha inaysan aaladaas isticmaali karin ilaaya inay markaas isqaawiso, isruxda maahine. Sax ma aha. Annaga waa isticmaalnaa, aniga waa ku jiraa Filsan, waa aragtaan 1 milyan oo khayr kusoo raacday. Adinkana waa soo geli kartaan. Gabdhaha aa u muujino inay soo geli karaan iyagoo asturan, iyagoo markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsanayo. Runtiina ani waxaan dhihi karaa sababta TikTok markii la maqlo loo dhahaayo meel xun waayo, waxaa yeelaya waxaa inaga bata gabdhihii markaas xumaanta soo bandhigaya. Micnaha waxaa inaga bata gabdhihii iyagoo qaawan is soo bandhigaya. Laakiin gabadha markay gabdhaha markay noo bataan oo gabar walba iyadoo xijaaban is soo dhigto, waxaa la arkayaa videoyada la daawanaya inay noqdaan kuwo xijaaban oo asturan oo gabdha niqaab le soo baxayaan. Marka meeshaasi xumaanta lagu tilmaamayo wanaag waa u bedeli karnaa. Ee wanaagga aan u bedelno, aan soo galno dagaalkana dhankaas aan ka wadna. Annaga hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Dhammaan marti sharafta waa salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiin, codkaygana ka raali ahaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.